Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Doctor Ayaanla Cali Maxamuud. Maanta waxaan ka hadli doonaa, insha Allah, haddii aan la yidhaahdo, xanuunka qaaxada ama TB-da. Xanuunkani waxaa sababa bacteria la yidhaahdo Mycobacterium tuberculosis. Bacteriadaasina waxay si toosa u weerartaa sambabka qofka bini'aadanka ah badiba, laakiin waxay xitaa saameyn kartaa oo ay aadi kartaa qeybaha kale ee jidhka. Xanuunkan qaaxaduna waa xanuun inta badan Soomaalidu ay garan og yihiin, waagii horena ay u yaqaaneen caateeyaha. TB-du waxaa la yidhahdaa waa infectionka ugu faraha badan ee dilaaga ah baa la yidhaahdaa. Xanuunkani way fududahay sida lagu daaweeyo haddii la ogaado qofku inuu markaa xanuunka la ildaran yahay. Haddii markaa la daaweyn waayana, waxaa ka dhalan kara dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan. Xanuunkan waxaa loo kala qaybiyaa laba form oo aad u waaweyn. Mid waxaa la yihahdaa active TB, midna waxaa la yihahdaa latent TB. Active TB waxa weeyaan qofkii xanuunkiibaa soo weeraray oo bakteeriyadii ayaa jirka soo gashay. Xanuunkiina haddii laga baadho waa laga helayaa, calaamadaheediina wuu yeelanayaa, wuuna faafin karayaa. Laakiin haddii markaa ay tahay latent TB ay tahay, latent TB-du waxa weeyaan xanuunkii jirkaagii buu soo weeraray, laakiin immunekaagii baa qabtay oo xakameeyey oo haya, mana faafinaysid. Haddii lagaa baadhana lagaa heli maayo. Waxaana la yihahdaa waa TB-da qarsoon ayaa la yihahdaa. Mararka qaar way dhici kartaa inuu active isaga laftigiisu latentigu uu noqdo, waa haddii immune systemkaagu hoos u dhaco ama xanuunada markaa chronic-ga ayaad yeelatay, sida dhiigkarka iyo macaanka iyo HIV iyo waxyaalaha la midka ah. Haddaba xanuunkan maxaa lagu garanayaa ama lagu garan ogyahay? Xanuunkan waxaa lagu garan ogyahay calaamadaha ugu faraha badan ee marka qofku yeelanaya waxaa ka mid ah productive cough inuu yeesho, ama cough more than 2 to 3 weeks qofku inuu yeesho, oo qufac xaaka wata uu yeesho oo 2 week ilaa 3 week in ka badan uu yeesho. Sidoo kale daal fara badan uu yeesho, dhidid habeenkiiya uu yeesho, loss of appetite ama appetite-ku qofka uu ka lumo. Mararka qaar wuxuu yeelanayaa hemoptysis wax la yidhaahdo, amase in marka uu qufaco inuu dhiig uu markaa uu tufo. Sidoo kale qofkaasi waxaa ku imaanaya sudden weight loss, miisaankiibaa si degdeg ah u lumaya. Waa calaamadaha inta badan lagu garan ogyahay. Waxaana markaa xanuunkan sababta, saynu sheegnay, bacteriyada Mycobacterium tuberculosiska. Xanuunkani sambabka wuu weeraraa, laakiin qaybo kale oo jirkaagu aadi karaa, oo waxaa ka mid ah TB-da loo TB qanjooda oo loo garan ogyahay TB lymphadenitis ama cervical TB. Wuxuu kaluu weerari karaa xanuunkani caloosha, oo abdominal TB ayuu keeni karayaa, oo complicationno badan laga dhaxli karaa qofka, in caloosha ay biyo ka galaan oo kale. Waxay kaloo ku dhici kartaa kilyaha, oo renal TB ayaa la yidhaahdaa. Waxay kaloo ku dhici kartaa maskaxda, oo waxaa la yidhahdaa TB meningitis. Iyada iyo TB lymphadenitis-ka qumanka ku dhaca, oo dadka koonfurta ay u yaqaanaan gondalaria ay u yaqaanaan, ayaa waxay yihiin labada ugu faraha badan ee ciyaalka markaa ku yimaada. Complication ah laga dhaxlaa, oo qofka haddii xanuunka laga daaweyn waayo heart disorders buu yeeshaa. Meningitiskaasa laftigiisu ka mid ah waxyaalaha qofku uu yeelan karayo. Xanuunkan maxaa lagaga hortegi karaya? Waxaa xanuunkan lagaga hortegi karaya qofku isagoo hygienekiisa uu hagaagsanaado, meelaha dadku ay ku badan yihiin ama meelaha dadku crowd areaska inuu ka fogaado, dadka qufacaya oo kale inay marka ay qufacayaan oo kale ay gacantooda daboolaan ama ay mask xirtaan. Mar kastana qofku inuu difaaciisu kor ahaado oo immune systemkiisu uu sarreeyo inuu ku dadaalo ayaa ugu muhiimsan. Treatmentiga ama daaweyntiisu xanuunkani aad bay u fududahay, oo dawada TB-da waxaa la yihahdaa waa waxa ugu sahlan ee qofku markiiba uu response ku keeno haddii xanuunka laga helo. Daawadiisana waxaa la yihahdaa qaado oo ha iga tegin ayaa la yihahdaa. Muddooyinku way ku kala duwan yihiin, oo dadka qayb baa 6 bilood la daaweeyaa, sida TB qanjooda iyo TB caloolaada oo kale iyo tafeedhaha 6 bilood baa la daaweeyaa. Ta ku dhacda kelyaha ee loo yaqaano renal TB-ga, iyada laftigeeda waxay ku xidhan tahay 6 ilaa 9 bilood ayay noqotaa. Waxaa kaloo lafahu 9 bilood ilaa 12 bay noqotaa. TB meningitisku 12 bilood.
Ilaa waxay noqotaa 15 bilood. Marka waxaan rajaynayaa inaynu wax ka fahnay cudurkan qaaxada. Waxaan rajaynayaa inaad dadka la wadaagtaan oo videogan dadka aad u share garaysaan si dad badan oo Soomaaliyeed ay uga fahmaan. Haddii aad xanuunkan iskaga shakidid ama calaamadaha aan sheegay aad yeelatid, lambarkaygu shaashadu ku qoran yahay, waad nala soo xidhiidhi kartaan. Goobta caafimaad waad noogu imaan kartaan. Haddii aadan magaalada aan joogo aadan joogin, goobaha TB-da tegaysaa, deetana baaritaan baa lagugu sameynayaa. Xaakada oo kale waxay qaadataa 2 saacadood. Waxaa baadha mashiin la yidhaahdo GeneXpert. Mashiinkaasaa wuxuu baadhayaa muddo kooban oo 2 saacadooda, kabacdina jawaabtaada waad helaysaa. Markay noqoto lafaha iyo taa keliyaha ku dhacda iyo taa maskaxda iyo, iyadoo scan bay u baahan tahay ama ultrasound qofka in la saaro. Waxaan rajaynayaa in bulshadeennu maanta ay fahmeen ama ay garan og yihiin waxa TB-du tahay. Marka insha Allah u share gareeya oo gaadhsiiya meelo fara badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.